War degdeg ah, saaxiibayaal. Beesha Waceysle ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hiilo iyo garab istaag weyn waxa ay u muujisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka raaligeliyeen oo ay ka dhaqeen gefkii iyo sidoo kale qaladkii lagula kacay iyo weerarkii lagu qaaday xilligii uu ku sugnaa xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ila daawo, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu leeyahay dad badan oo aniga aan soo garab istaagay oo weliba aan soo dhisay dowladnimada aan soo geliyey ayaa jira oo maanta i haraantiyey oo weliba wax axsaan iyo naxariis ah aan ii samayn. Daawo muuqaalkan.
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno, nidhahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegta u taga yani awood ma jiraa oo dhoniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa samayno, wixii awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino.
Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaana eegaynaa. Beesha Waceysle oo uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdeen beri ayaa ka nahay wixii Xasan uu kugu sameeyey. Xasanna dembigii uu galay isaga ayaa keligii leh oo beeshan kuma matalo. Waxa ayna u sheegeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay garab taagan yihiin, Xasanna aysan kala safanayn. Isagana waxa uu uga mahad celiyey arrintaas iyo sidoo kale qalbi saafinimadooda. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay inay ku dayadaan odayaasha. Waxa u tegey waa dhallinyaradii waay beesha u dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegaya arrintan in dhiikar uu ku arrintan ay ku riday oo uu ka joogi la'yay, islamarkaasina uu ka hooyan la'yay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta waxaa la cimaamaday ama dabcan go' la hubiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo laga raaligeliyey ama laga dhaqay wixii uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah dagaalkii lagu qaaday gurigii uu kasoo degay xaafadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyo madaafiicdii iyo sidoo kale hoobiyaashii lagu garaacay oo isaga xataa noloshiisa uu ku weyn lahaa haddii dagaalka uu sii socon lahaa. Waxaana ay sheegeen beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo Wacaysle ah in arrintaasi ay aada uga xun yihiin, islamarkaasina ay ka raaligelinayaan, wax u qalma iyo wax u dhow xitaa aysan ahayn. Waxaana ay u sheegeen in dalkan abaal weyn uu gashtay, sidoo kalena ay tahay in looga mahad celiyo. Waxaana ay uga mahad celiyeen dulqaadkiisii iyo sidii uu uga soo baxay xaafadda Midhnaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isaga oo joojiyey debkii iyo sidoo kale qorigii hoos u raariciyey iyo xabadii guud ahaanba. Waxa ay dhallinyaradan maanta u tagtay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay beesha Waceysle ay si cad u tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta intay u tagaan aysan dhihi karin waa khaldan tahay madaxweyne ee joog. Waxa ay sameynayaan markii ay arkeen, waxa ay tilmaameen inay ka quusteen wiilkooda oo ay ka reeja dhigeen, markaana ay u baahan yihiin in ay dhinaca kale soo aadaan si ay markaasi uga raaligeliyaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si xilkasnimo leh ayuu u soo dhoweeyey oo waxa yidhi waa ku mahadsantihiin, waana idinka qabaa raaligelintiina. Waxa uuna u sheegay inay muhiim tahay in mar walba oo xaaladaha noocan oo kale ay soo kordhaan in ay wanaagsan tahayba in qofka hiilo loo muujiyo, islamarkaasina la caddeeyo inaanan madaxweynaha ku aragti lahayn. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in waxa qaladka ka galay aysan ayaga ahayn, laakiin uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaaday, gobolkiina uu ka dhacay, kursigana isku dhejinay oo si xoog ah ku jooga Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxa uu sheegay markii inuu uga mahad celinayo taageeradooda iyo sida ay ugu soo bambaxeen oo ay gurigiisa ay u yimaadeen oo ay dhinaca kalena hubiyeen go'shaalkii oo ay yidhaahdeen naga raalino. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto.
Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkenley halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixay ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixay iyo tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guuradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagax dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiicanba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydiin dhiso inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalo waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlucilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxada ah. Weliba waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed waxay ku dhammaystirmaysaa, Ilaahay ka sukow, taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh, oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboorgareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in Habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiinna u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darra ka imaan karta ama amni darra ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, boliisi militaria, yacni nabad sugid. Dhammaan waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas aad gacmaha isqabsataan oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaa wada reer Kaxda haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa maanta wuu idiin imaalahay, laakiin safar shaqo ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka madaxweynahana salaan baa idinkaaga wadaa, wuu idin soo salaamayaa. Waxaan rajaynayaa maalin waddadan aan ku soo logeysiin doono oo reer Kaxda oo la damaashaadi doono maalin kale oo mashaariic kale ay halkan ka furantay insha Allahu tacaala. Marka amnigiina ilaashada. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 40 sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacnii oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheeda loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xureeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedo Zoobe iyo maaragtay gaskoontaroefka ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigareeyey 40 sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya. Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynaya. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeenaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuroya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halkan inta lagu soo xirto la yidhahda daqiiqada leh loo aamuso, sidaan annagana western iyo biri mataqan reer galbeed aan nahay, ma laga jawaabay? Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macadii masmacado haa. Marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa. Horumarkana sidaasoo ku soo socon karaa. Dowladdiina garab qabsada, yaan laydinku soo gambanin. Siyaasi ninka raba hadduu suud qaatay hadduu qamiis qaataba waa aadi karayaa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, Sidoo kale dadka anshaxumada faafiya, waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood salwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.